Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Suhayb aruumi, rabixa albaycu ya abaa Yaxya, rabixa albaycu, qaalahu Muxamedun sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabiga caawa aan qaadanayno waa Suhayb aruumi. Waman mina macshar almuslimiina laa yacrifu Suhayban alruumiy? Yaa naga mida oon garanaynin Suhayb? Laakiin arrimaha badan oo dad badan ayna garanaynin waxaa weeye, Suhayb maa kaana ruumiyan, reer Ruum ma ahayn, walaakinahu inamaa kaana carabiyan khaalisan. Suhayb wuxuu ahaa nin carabeed buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay iska dhaleen hooyo iyo aabbo labaduba ay carab ka yimaadeen, oo laba qabiilo oo waaweyn, reer Bani Namiir iyo reer Bani Tamiim, bay ka dhasheen hooyadii iyo aabbihii. Laakiin sidee buu Suhayb aruumi un baan maqalaa? Waxaa la mid a Salmaan Al-Faarisi. Salmaan daatu maa kaana farisiya, isaguna ma ahayn, laakiin taariikho u geeye baa jira labadaba. Bal aan Suhayb aragno. Ee Suhayb qisada dhacday inuu ku nasab sheegto la yidhaahdo Suhaybkii reer Ruum waxay ahayd 20 sano ka hor intaan bicadii rasuulka uusan soo bixin sala allahu calayhi waaalih wasalam, ayaa aabbihii wuxuu deganaa Al Ubullah meel la yidhaahdo oo magaalada Basra, waddanka Ciraaq ka tirsan. Wuxuu ahaa Sinaan ibnu Malik Annumayri, yaa Kisra ayuu mas-uul halkan uga ahaa. Yacnii si aad u fahamto, Carabta labada gees, qolada Ruum xaggeeda xigtana nin baa mas-uul uga ahay oo reer Ruum baa halka Carabta ka xukumi jiray. Qolada Faris iyo dhankaa jirana nin baa mas-uul uga ahaa Carabta ka tirsan, oo xaggan xukmu daati camal waxa la yidhaahdo ee ismaamul hoose bay Carabtu ahaayeen ay ku joogeen. Marka ninka aabbihii baa marka halkaa isagaa madax ka ahaa. Hooyadii iyo isaga iyo guruub iyagoo abay marka waxay aadeen inay dalxiis u aadaan magaalo kale. Magaaladii markay tageen ayaa magaaladii waxaa qabsaday ciidamo reer Ruum ka tirsan baa qabsaday. Isaguna xagguu ka yimid oo nin carbeed buu ahaa oo reer weliba Faris buu ka socday. Marka Faris iyo Ruum baa dagaal ka dhexeeyey. Magaaladii haddii la qabsaday, Ruum baa la tegay wiilkii iyo hooyadii iyo dad bay qafaasheen. Suhayb markii xaggaa la geeyey, saacadda laga bilaabo addoon buu noqday. Gacanta markii lagu dhigay isagii hooyadii iyo dadkii waa la kala iibsaday. Tadaawalat laydi, marba gacan buu sii geli jiray, marba gacan buu sii geli jiray. Laakiin wuxuu arrintaasi dhexasay Suhayb inuu aada u barto reer Ruum waxay yihiin. Wuxuu bartay guryahooda waxa looga neelyahay oo xumaan ah. Wuxuu bartay dulmiga ay isku hayaan. Wuxuu bartay xaaraantii waxyaabaha iyo akhlaaq xumada ay ku nool yihiin buu bartay. Wuxuu odhan jiray: ina mujtamacan ka haada laa yutahiru ila tuufaan. Mujtamac ama bulsho sidaan ah uma suubato ilaa inuu maaragtay duufaan uu qaado ma oge. Marka isagoo Suhayb uu sidaa yahay oo uu haddana muuna halmaamin inuu nin yahay reer carbeed ka yimi. Ayib, maalin marka maalmaha ka mid ah ayuu nin kaahina, kaahin waa dadka wax sheeg sheega oo reer Ruum ka tirsan oo laakiin nasaarada diinteedii markaa haysta, ayaa wuxuu yihi: laqad adalla zamaanun yakhruju fiihi min Makkata fii jasiirati alcarab nabiyun yusadiqu risaalata Ciisa bnu Maryam. Waxaa dhow buu yidhi wakti uu soo bixi doono nabi ka soo bixi doono Maka Almukarama, waa waddanka carbeed, nabigaasoo risaaladii Ciisa bnu Maryamana rumayn doono, nabigaasoo dadka ugu yeedhayaa yukhriju annaasa min aldulumaati ila nuur, mugdiga ummadda ka saarayoo nuurkana ugu wacaya. Suhayb arrintii wuu dhagaystay, aad bayna qalbigiisa u gashay. Isla markiina wuxuu damcay inuu soo cararo dhulka Maka ee la sheegay uu u soo cararo. Arrintiina way u suura gashay. Markii Suhayb uu yimid Maka, waa wiil yaroo 20 sano maqnaa, luqadii ay ka dhuntay oo agsin uu leeyahay oo iyay dadkii la yaabeen nimankii Qureysheed: waa maxay wiilkan yaroo midab ahaanna wuxuu caddaa ee sida ree wuxuu ekaa dadkan reer Yurub oo kaleba u ekaa. Marka waxay yidhahdeen carabkiisuna dee luqadii carbeed way ka dhuntay, wax yar buu ka gargaranayaa. Marka waxaa la yidhi waa nin ka yimid reer Ruum wey, waa nin Yurub iyo dhulkaa ka yimid ninkan. Laakiin Suhayb wuxuu marka la xaalufay oo taxaaluf la jeel uu noqday nin la odhan jiray Cabdallah ibnu Judcaan.
Ninkaasoo nin oday ahaa buu u shaqayn jiray. Marka wuxuu noqday isaga naftiisu nin xoolo badan haysta ayuu noqday. Wuxuuse mar walba niyadda ku hayuu odhan jiray: mataa yakuunu daalika, waa goorma xilliga nabigii la sheegay uu soo bixi doono? Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isaga oo ka soo noqday tijaaradiisii, ganacsi buu ku jiray oo ninkaasu u shaqayn jiray, ayaa wuxuu maqlay faqiila lahu ina Muxamed ibnu Cabdullaahi qad bucitha, isagoo laleeyahay Muxamed binu Cabdullaahi baa la soo saaray buu maqlay. Oo dadka nabigaas wuxuu ugu yeedhayaa iimaan, wuxuu ku boorinayaa cadaalad iyo ixsaan, wuxuu ka reebayaa alfaxshaa walmunkarna wuu ka reebayaa. Wuxuu yidhi marka Suhayb hal su-aal buu weydiiyey: war Maxamedka aad sheegaysaan soomaa kii aad ugu laqabkiisu u ahaa, yacni naanaystiisu Alamiin, Maxamed Alamiin soomaa? Haabaa lagu yidhi. Waxa uu yidhi: wa ayna makaanu, xaggee laga heli karaa oo hadda joogaa? Waxaa lagu yihi: Daarul Arqam ibnu Arqam, guriga Arqam ibnu Arqam oo cinda Safa, halkaasuu joogaa. Laakiin Qurayshiyayna ku arkin, qofowna markaad sii aadaysa yaan lagu arkin oo yaan lagu dareemin, adiguna wax ku daafaco oo qoys weynna magaalada kuma lihid, wiil yaroo reer Ruumiyo dhulkaa ka yimid baa tahay. Suhayb wuu baxay, Daarul Arqam ibnu Arqam buu aaday, isagoo labada dhinac iska fiirinaya si aan loo garanin. Laakiin albaabka markuu istaagay baa wuxuu ugu tegay Camaar, Camaar ibnu Yaasir buu ugu tegay albaabka. Way kala shakiyeen marka labadoodii, mid waliba meeshuu raadinayaa, laakiin nina nin inuu u sheega ma rabo. Camaar baa wuxuu ku yidhi, Suhayb baa wuxuu ku yidhi: maa turiidu yaa Camaar? Camaarow, maxaa doonaysaa? Camaarna wuxuu yidhi: bal maa turiidu anta, aduu maxaa rabtaa? Suhayb wuxuu yidhi: aradtu an adkhula calaa hada arajul, waxaan doonayaa ninka gurigan lagu sheegay inaan u galo oon wax ka dhegaysto. Camaarna wuxuu yidhi: waana uriidu daalika ayda, anna sidaa un baan rabaa. Suhayb iyo Camaar labadoodii idan nadkhulu macan calaa barakat illah, waxay yidhi haddaba ina keen aan galle, warun baa ka dambayn doona. Suhayb ibnu Sinaan Aruumi iyo Camaar ibnu Yaasir ayaa rasuulka u galay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Warkii fiicnaa ee rasuulka ayay dhegaysteen, nuurkii iimaanka ayaa qalbigoodii degay, waxayna labadoodii u kala baratameen inay gacan qaadaan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Labadoodiiba towxiidkiiba ku dhawaaqeen. Maalintii oo dhanna meeshaasay joogeen, iyagoo cilmiga rasuulka iyo khayrkiisii halkaa ka qaadanaya. Habeenku markii la gaadhay oo qoraxdu dhacday oo wakhtigu kala degay, ayay mugdi ay noqotay, ayay tartiib guriga uga soo baxeen, xaafadahoodii bayna kala aadeen. Suhayb Aruumi wuxuu nasiib u helay dhibaatadii badnayd ee soo gaadhaysay dadka mu'miniinta ee muslimiinta fii Maka inay isagana qaybtiisu ka qaatay. Waa tii soo gaadhay Bilaal ibnu Rabaax, Camaar ibnu Yaasir, Sumaya oo hooyadiya, Khabaab ibnu Larat iyo kayrkoodbu, casharaat almu'miniin, tobanaan mu'miniinta ka tirsan. Waqaasa min nakaali Quraysh, wuxuu la kulmay dhibaatadii weynayd, uu dhadhamiyey wax ee buur haddii lagu dhufan lahaa ama lagu ridi lahaa buurtaa ridi lahayd oo dhibaato ah ayay soo mareen. Laakiin naf oo mutma'ina saabira buu Ilaahay siiyey, aad iyo aad u sabir badan oo xasiloon. Markuu Allah u oggolaaday rasuulka inuu hijroodo sala allahu calayhi waaalih wasalam, yaa Suhayb wuxuu damcay rasuulka iyo Abuubakar inuu raaco oo isagu ku lug daro, laakiin Quraysh baa muraaqabo saartay, waardiye gaara bay saareen oo la yidhi ninkaa ha la ilaaliyo. Sababtoo ah Suhayb wuxuu noqday nin ganacsado ah oo maal badan iyo dahab tiro badan haysta. Waxay yidhahdeen ninkan isagoo faqiira buu shalay inoo yimid, yaan marna loo oggolaanin inuu ninkaasi inaga baxsado. Suhayb wuxuu isaga naftiisu yataxayanu alfuras, wuxuu mar walba ku dadaalayey siduu u bixiya. Waa laga reebay marka rasuulka iyo Abubakar muna jaanis u helin, wuu ka hadhay muddaa meesha lagu ilaalinayey. Laakiin alxiila tab buu isticmaalay, xeelad ayuu isticmaalay. Habeen aada u qabow oo aan la bixbixi karaynin ayuu Suhayb wuxuu sameeyey mar walba inuu musqusha aado. Wuu baxaa, musqushuu galaa, soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Waxay yidhaahdeen warcaawa ee Allaata waalcuza labadoodii ilaah baa caloosha ku dhuftay bay dheheen. Marka ninkan waa caloosha lagu dhuftayoo haddee iska seexda wuuba dhiman doonaaye, hurday iska galeen. Marka habeenkaasu isaguna waxay ahayd khidadiisi iyo tabta uu rabay inay ku wareeraan oo inuu jiran yahay loo maleeyo oo iska seexdaan, ilaa uu soo noqonaya mar walba, isagoo soo noqday baa loo jeedaa. Markuu arkay inay seexdeen ayuu Suhayb tartiib u siibtay, waana iska baxay.
Madiina Almunawara buu aaday. Markii waxoogaa kadib ay waayeen ayay soo boodeen oo ay soo qaateen fardahoodii iyagoo raadinaya. Markii uu marka dareemay inay ku soo dhow yihiin ayuu meel buur oo dheer ayuu koray, wuxuuna la soo baxay leebkiisii iyo qaansadiisii, wuxuuna ku yidhi: yaa macshara Quraysh, waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin wallaahi annii min arma annaasi wa axkamihim, inaan dadka ugu toog iyo shiishka badanahay waad i taqaanaan. Wa wallaahi laa tasiluuna ilay, wallaahi baydaan isoo gaadhi karin, xataa aqtula bikulli sahmin maci rajulan minkum, ilaa aan leeb walba oon wato ninku dilo. Yani wuxuu wataa bahal la yidhaha aljucba ama gabooyada la yidhahdo, yani meesha lagu qaato leebasha ayuu wataa oo buuxda. Marka ilaa leeb walba nin aan ku dilo ma isoo gaadhi kartaan. Kadibna adribakum bisayfi, sayftayda aan idinku garaaco ilaa uu seeftaasi ay jajabto iyada nafteeda. Waxay yidhahdeen iyaguna: wallaahi baanaan ku daynaynin adigoo naftaada iyo maalkaagaba la tegaaya. Waxaad noo timid adigoo sacluukan faqiiran cayr ah oon waxba haysanin, maanta hani baa tahay, waxaa rabtaa inaad xoolaha iyagii la tagto. Wuxuu yidhi marka: ka warrama haddii aan xoolaha idin siiyo oon idinka tago, bal ka warrama in taraktu lakum maali, hadda may daynaysaan? Waxay yidhahdeen: haa, waan ku daynaynaa. Wuu kaxeeyey, wuu raacay. Dadkan waxay ku fiicnaayeen mar walba ballanta mayna ka bixi jirin. Marka arrintaa waa arrin muhima wey, ballanta iyo waxyaabaha akhlaaqiyaadka waaweyn way ilaalin jireen. Way kaxeeyeen, wuu raacay, xoolihii meeshay ku jireen buu tusay, dahabkii iyo adduunkii way la baxeen, way sii daayeen, oras ka tag bay ku yidhahdeen. Suhayb wuxuu soo gudagalay inuu aada u soo socdo magaalada Madiina, isagoon cidna aan caydhsanaynin oo la sii daayey, aan wax la yidhaahdo qoomamana ka qabin xoolihii meesha uu uga yimid. Ee markii uu dhibaatoodana wuxuu soo xusuusanayey shawqa iyo jacaylka rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa kicinaya oo wadayey magaalada. Markuu xaafadda Qubaa soo gaadhay oo rasuulka sala allahu calayh wasalam indhaha uu ku dhuftay, fahasha lahu wabasha, rasuulku waa u farxay, wejiga ayuu u nuuriyey, waa u qoslay. Kadibna wuxuu yihi: rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya. Abaa Yaxya waa Suhayb kunyadiisii. Beecaagii wuu faa'iiday, yani waa u isbeeciyey, wuu gatay, naftiisiibuu ku gatay xoolihiisii, soomaa? Ayib, farxaddii ayaa Suhayb wuxuu yidhi wallaahi wuu gartay Suhayb marka inaan arrintan cid kale aan u sheegin ilaa Jibriil unbaa u sheegay. Waayo wuxuu yihi qof iga soo hormaray, taleefon la diraa ma jiro, wax kaloo u sheegay ma jiro, qof ka soo horreeyey ma jiro. Arrintan arrin rasuulka inuu isbeeciyey oo isgaday loo sheegay. Wuxuu yidhi: wamaa akhbaraka bihi ilaa Jibriil, walla Jibriil unbaa kuu sheegay. Xaqan laqad rabixa albeyc wasadaqa dalika waxyu samaa washahida calayhi Jibriil xaysu nazala fii Suhaybin qowluhu caza wajalla, aayad qur'aana baaba kusoo degtay: wamin annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ku jira dad naftooda iibsanaya oo iyagu naftoodii gadan, xoolahoodii dhaafsanay. Fatuuba lisuhayb bni Sinaan aruumi wa xusna ma'aab. Suhayb wuxuu ahaa qofka taariikhdaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagana haynaga dhigo dad salafkiisu haadihi lumma ku dayda oo waddadoodii mara. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wsala allahuma wasalam cala nabi saxbi.